Alxamdu lilah, althanaaءu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Xafladdan qaamaha qaayaha iyo qiimaha leh ee qalinjabinta jaamacadda Beder, dadka ka soo qayb galay, madax iyo mijaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxayna tahay munaasabaddan intii hadal ee macno lahayd ee la odhan lahaa iyo intii lagu dari lahaaba waa la yidhi, waa iska gebagebo. Waxaan isu taago waxa weeye inaan u hambalyeeyo dufcadda 10aad ardayda ka baxday jaamacadda Beder ee wiil iyo gabadhba leh, inaan idhahda hambalyo, aan ugu daro ducada cilmigaa ay barteen Ilaahay ka anfaco. Munaasabadda dhiirigelin badan baa madaxdii ka horreysay iyo waxgaradkii ka horreysay u sameeyeen ardayda. Anna wuxun baan ku biirinayaa, aqoonta lagama dhergo ee aqoontiina kororsada. Ardaydiina dufcaddan ka baxday, ha is odhanina jaamacad baa ka baxdeene shaqo taga. Shaqada idinkoo wada, cilmigu daa ma leh, lagamana dhergo, waa wadi doontaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cilmigaas idinku anfaco, idinna kordhiyo tawaaduc iyo dhibirsanaan iyo maxaan ku idhahdaa alla ka cabsi, ee aanu kibir iyo ismoodmood idin gaadhsiin. Waxaa barateen, waxaa laga cawday madax fara badan baa halkan timi oo kii Faysal tiriyey, inkastoo nin walba intuu hadalka yaro tuuro iska baxsado aanu kiisa sugin. Kolley anigu intii inaan gaadhsiiye ma doonayo, hadal badanna uma iman. Kolley waa shirkii saddexaad aynan ka qayb galaa, goor haddaan iman lahaa jaamacaddana waa ka ballan qaaday inaan xafladda imaado. Wuxuu baan sheegayaa waxa weeye, haddii erey caama idhaahdo, dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan baynu ku soo marray, dhib badan baa ayna qabsatay, dhowr horeynu goor baynu khaldannay, calankii aynu qaadannay baynu ku khaldannay, dowladnimadeennii horeynu ku ciyaarnay, tanna soo ceshigeedii dhib badan baa inaga gaadhay. Haddana waxaad moodaa dadka qaar inay ilaawayaan wixiina soo gaadhay. Kolleyba 91-kii markii dalka la soo galay, Hargeysa sawirkeedii waxaan raggii ku taliyey baan ahaa taar ha lagu xidho Hargeysa oo aynu uga baxno dhinacyada kala sahansan, oo siday cibro inoogu noqoto, iyadoo Hiroshima u eg aynu taar ku xidhnayo, waxba laga qabanin. Raggii yidhi baan ahaa, laakiin cidigama yeelin, sababtaa wax ku qaadashay noqon lahaydoo meel aynu u soo daawasho tagno, cibro ku qaadanno ayay noqon lahayd. Sidaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qubuurta waa idiin fasaxo, waxaan idinku fasaxay in cibro ku qaadataan geerida. Intana qubuuray maalintii ahaydee loo daayay ahayd, laakiin markaynu dib u dhisannay ee dib u dhaqannay waxbaynu ismoodmoodnaayo. Kolley waxbaa la ilaawo. Waxaan leeyahay horta yaan la ilaawin wax kasta oo yimaada oo tartan ama laacdan ama tala ah oo dhex timaadana aynu xikmad iyo caqli ku dhammaynaan leeyahay. Kolleyba Faysalaana ka dhaqaaqay markii uu halkaa igu soo maray uu sugina, waxaan ku idhi, war aniga iyo adiguba aynu dhallinyarada u bannayno kuraasidaynu hayno, adna xisbiga u banneen dhallinyarada, annaguna kuraasidaanu hayno aan u bannayno ilaa madaxweynaha in wax layska dhaxlo weeye. Tan imanka laga qayliyeyna waa fursad siyaasadeed oo dastuurkeenu ina siiyey in dhalinyaro waayeelba marka 10kii sannadoodba mar la joogo dib loo tartamo, oo hadduu nasiibkiisu soo celiyo xisbigii horena uu ka mid noqdo xisbiyada shaqaynaya 10 sannadood dambe, hadduu nasiibkiisu ridana mid kale oo walaalkii ama ilmaadeerkii ah soo baxaya uu ku biiro. Marka halkaa waxaan leeyahay cudur weyn maaha. Faysalna hadalkiisu kolley annagana damqi maayo, siiba aniga dowladdaa u ammaanay ee Daahir Rayaale ka mid baan ahaa. Sidan imaka uu maagayo dowladdan Muuse Biixi madaxweynaha Kenya iyo si ka daran buu annagana noo maagi jiray. Haddaynu ayaanu noolaanana waxaynu arki doonaa Faysal hadduu isku soo gaadhaan Faysal oo Muuse ammaanayo kaba kuwa dambe haysta ayaynu arki, oo waa dhacdooyin iska dhaca.
Kolley dowladdu waajibaadkii ka saaraa doorashooyinka, inkastoo dibadhacay lagu yimi, way dhammaysay, hadday dhaqaalatay iyo haddii waxyaabihii kale ee sharcigu ayaga ku waajibinaya inay qabtaan ay tahay. Maantana waxaa inoo soo baxay sagaal urur iyo saddex iyo xisbiyeed hore ayaa inoo soo baxay oo ay gudbiyeen guddigii diiwaangelintu. Guddigii diiwaangelintu way inoo samaysantahay kala reebista ururada iyo ansixinta axsaabta. Tii commissionku way inoo samaysantahay, dhaqaalihii waynu haysanaa. Nin nacab iyo nin jecelba waa la tartami. Saddex xisbiyo reer Somaliland baa soo bixi. Annagu odhan mayno kuwa joogaa ku soo noqonaya iyo kuwo cusub baa imanaya midne. Waxaan leenahay saddexdii nasiibkoodu siiyo sidii loo tartami jiray ayaa imanaya, ha la xamilo. Marka ay tahay waxyaabaha axsaabta ka xaaraanta ah waxaa ka mid ah qabyaaladda. Xisbigu inaanu gobolaysi ku dhisnayn, inaanu qabiil ku dhisnayn. Qofku markuu si cad u sheego ilaa anoo reer hebelah, sidee laga reebi karaa? Marka waa khaarij can ilqaanuun wa sharc. Halkaasuu sharcigi iyo qaanuunba kaga baxa. Qofku waxaa lagu reebi karaa shuruucda inoo taalla, waxaa lagu soo bixi karaa shuruucda inoo taalla. Marka miyir qabka yaanaynu ka bixin, aqoonta wanaagsanna yaanaynu ka bixin, ficiltankuna waxba ma taro, berriba waa laga heshiin wax laysku hayo. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland, jaamacadda Beder, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guul dhammaanteen.